Maalinta beriya, daawadayaal, waxaa la qisaasi doonaa Hodan Maxamed Diiriye oo ku eedeysan gabar yar oo 14 jir oo gurigooda ku nooleed inay dishay gabadhaas lagu magacaabi jira, Allah u naxariistay, Saabiriin. Haatan ayaana, daawadayaal, loo madalsanayaa maalinta beriya in la qisaaso. Hase haatee dib aan kugu celiyo maxkamadda darajada koowaad ee Mudug ee Puntland markay, daawadayaal, ay ku dhawaaqaysay xukunka dilka toogashada. Xasuustaada dib kugu celiyo.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kalena, oda dhaqameed kasoo jeeda Hodan Maxamed Diiriye oo la toogan doono ayaa, daawadayaal, isagana afka furta. Wuxuu sheegay haddii gabadha la dilo in Puntland lagu kala dhaqaaqi doonon, horena dhaqanka Puntlandna ayna qayb ka ahayn in dumarka la toogto, isagoo codsanaya in gabadha la badbaadiyo. Isagana la daawo.
Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Farashuucow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leh.
Dhanka kalena, maxaa ka jira xalay Puntland in mudaaharaad xoogan oo ka dhacay, islamarkaana laba qeyb oo kala ahaa, qeybna gabadhan taageeraya, qeybna gabadhan kasoo horjeeda? Haasaatee, daawadayaal, faahfaahinada intaan dul istaagan kahor, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka like dhaw, sii share gareey. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, notificationkana fursi maalwalba, daawadayaal, wararka deg dega halkan ku baahino ee kugu soo dhacan. Soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, maalinta beriya Puntland waxaa loo badalsiiyay in la qisaaso Hodan Maxamed Diiri oo ku eedeysan gabar yar oo 14 jira gurigood ku noolad inay dishay. Maxkamadda darajada koowaad ee Mudug ee Puntland ayaa, daawadayaal, sida iminka muuqaalka ku daawanayseen, waxay iminka Nofembar 2025 hoosta ka xariiqday in Hodan la toogto, islamarkaasna qisaastii gabadhii yarna ay tahay. Waxaana dhanka kale maxkamadda ay cafisay aseegeeda oo ay ku xukuntay $500 iyo sidoo kalena hal sano oo xariga. Maalinta beriya ayaa sida iminka marka lagu madalsan yahay qisaastu ay dhici doonta oo Talaada ah. Xalina Puntland mudaaharadyo xoogan ayaa ka dhacay oo waa lagu kala qaybsamay. Dadka qaarkii ayaana gabadhan taageerayay in la badbaadiyo, halka mudaaharaadayaasha qaarna ay sheegayeenba inay iminka ku faraxsanyihiin cadaaladii ugu horeysay Puntland iminkay ka dhacday, reereen iyo farxadna iminka shacabka reer Puntlandna ay ku noolaan doonaan. Labadaas mudaharaad oo saareer socday ayaa, daawadayaal, marka Puntland xalay ka dhacayay. Dhanka kalena, gabadhan si loo badbaadiyo nabadoon iyada kasoo jeeda ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in iminka Puntland aynan muhiim ahayn waqti xaadirka la taagan yahay in dumarka la toogto, isla markaana taariikhda Puntland markii lagu noqdona aynan abid ka dhicin in dumar la toogto. Iminka wuxuu sheegay marka sidaa daawanayseen in ay waqti xaadirka muhiim tahay in gabadhan la badbaadiyo, oona ka codsanaya marxuumadda dhanka kale ka geeriyootana in iminka, daawadayaal, ay gabadhan iska cafiyaan, maadaama sida uu sheegay ay tahay hooyo caruur badan haysata, iminkana korinaysay. Puntland ayaa noqon doonta marka qasaasta Hodan hadday maalinta beriya dhacdo, maadaama la ogyahay Puntland dhacdooyin kala duwan oo kufsi iyo tacdiye kala duwanna inay halkaa ka dhaceen, welina cadaalad saxanna ay halkaa kasoo bixin. Waataa, daawadayaal, maxaa kaaga baxa marka in Hodan beri la qisaasi doono? Dhanka kalena ma aaminsan tahay inuu dilkan iminka sida la filayo uu dhici doono? Aragtaa sowladaag, muuqaalkana sii share garay.